Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa Leila Insra, channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada asxaabta cusub ay igu soo biirto. Waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Asxaabta hore ila joogtana aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Please ii like garee, ii share garee. Haddii aad igu cusub tahana ii subscribe garee. All of them, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asxaabteyda, buskudkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee waxyaabaha ka sameeyey iyo sida u sameeyey ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Daawasho wacan, fiidiyooga bilow ilaa dhammaad fiirso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you. Baaquligan soo qaatay, waxaa ku shubtay 2 koob oo bur ah, koobka cabitaanka lagu cabo oo caaga ah oo bur ah, wax yar oo bakin ah, wax yar oo sokor ah. Video iga kala go'ay, sorry, sorry. Afka idinkaga sheegaa. Bakeeri haafkiis oo saliid iyo hal xabo beyd ama ukun sida u taqaanid ayaa ku darsaday, iyo galaas biyo qandac caano oo kusoo qasay. Videoga inoo ii socdaa u maleynayo, waa idinka raaligelinaa. Intaasna afka idinkaga sheegaa, intaas oo keliya kasoo sameeyey. Marka alaabtan waxaa waaye naqshadaha oo lagu sameeyo buskudka. Inta ka maqan saddex xabaa ka maqan, anigaa soo isticmaalay toddoba xabo, sideed xabo camal ku jirto haafki, qaarna 12 xabaa ku jirto. Supermarketyada lagu gadaa iyo meelaha oo maacuunta lagu gado. Wuxuu kaa caawinaa buskudka sidaa u sameysan laheyd. Waa naqshado iyo naqshad loofa ku jiro, naqshado nooc walba ku jiro, maasha Allah. Marka waa kana hadda buskudki waa soo qastay. Waxyaabihii aan ka qasay haddaa mar kale idinkugu soo celiyo waa 2 koob bur ah, haaf oo saliid ah, hal xabo ukun ah, iyo waxaa ka qasay wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo bakin ah. Intaas keliya ayaa ka qasay, iyo galaas caano diiran ah oo biyo qandacan aan kusoo qasay. Videoga wuu iga go'ay, intaas waa idinka raaligelinaa, afka idinkaga sheegaa, ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana buskudkeenii naqshadeenaan soo qaatay. Naqshadan waa jeclahay, mar walba waa ku samaystaa. Marka naqshadan aan soo qaatay, hal naqshad uun keliya sameynaa maanta. Haddaa rabtidna dhowr naqshadooda ka sameysan kartaa, maasha Allah. Marka aan maanta naqshadaanaan ka sameysanaa. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan, iyo sidaa u sameynayana daawasho wacan. Marka wax yar oo kuus aa soo jaratid oo saartid, waxaa la rabaa inaad si fiican ugu feereysid meesha si uu dhexda hadhow ceeriin kaaga noqonin, inuu isla ekaado ayaa la rabaa. Jabaa soo goosanay, kadibna saasaa ugu feereyne, maasha Allah. Saas quruxda badan oo kusoo baxay, inaba caadi maahan, so beautiful, maasha Allah. Haddana waa kaas xabadaana sidaana u sameynaa. Waa saare, waa ku riixriixa ilaa ay cadiinta ka baxdo oo feereysmo ayaa ku riixriixaysaa. Haddii kale kuus oo dhexda ceeriinka oo noqonaa hadhowti. Waa kaas naqshadaasa kasoo baxday, maasha Allah. Daawasho wacan.
Kusoo bilaabay dubid, saliidda iisoo qandacday. Saliidan kuleel inay noqoto ma la rabo. Ani hadda waxaa dareemaya inay iga kululaatay, laakiin dabka low ka dhiga ama waa ka daminaa ilaa ay ka qaboobeyso. Marka waxaa la rabaa insha Allah inay wax ay bur waxaad dubaysid oo dhan inaad dab daciif eh ama saliid qandac ah ka bilaawdid, si uu dhaxda kor iyo hoos dhammaan oo kugu gaduuto oo kugu bislaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddii saliid oo kuleel ah ku shubtid waxyaabaha aad dubaysid, waxaa waaye koroo ka gubana, hoosna ceeriin waaye. Saas ula socda markaa saxaabteeda. Maasha Allah, dabki waa soo daciifiyey, low waa kasoo dhigay. Haddana saasaa rabaa inuu kusoo dubmo markuu hoos kasoo bislaado oo korna ka bislaado oo maasha Allah kor iyo hoos isla ekaado. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo dubmaa. Markaa soo dhameeyana waa arki doontiin sidoo kusoo bixi doono insha Allah. Wow, maasha Allah, so beautiful. Buskudkeenina waa soo dhameeyey, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay guys. Aad iyo aad u mahadsantihiin, innaba caadi maahan. Casriyo waa ka dhigan kartaa, martida u sameysan kartaa, xaajiga u sameysan kartaa, caruurta u sameysan kartaa, naftaada u sameysan kartaa. Ma fahantay? Aad iyo aad u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Carafta kaaga daran, udgoonida, macaanta, qofka cuno unbaa ka sheekeyn karo. Maasha Allah, buskudka midkaa gacanta ku sameysatay iyo midka lagu sameeyey way kala macaan badan yihiin dabcan. Haddana waa kanaa, sidan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waana soo dhameeyey, intaana kasoo baxsaday. Marka kaas kor iyo hoos uu ka gaduutay, wax kala nooc nooc ama kala kalar eh malahan, kulli waa isku kalar, hal maxaa dhahay model waaye ama hal kalar micnaha. Maasha Allah, aad uu qurux badan yahay. Haddana dhexdiisa waa idin tusi doonaa insha Allah. Kor iyo hoosna wuu isku egyahay buskudka. Markaa cunaysid dhexda ka cadiiman, iga ilaali meel dhaha, iga ilaali. Maasha Allah, aad iyo aad uu qurux badan yahay. Haddana waa soo jabinaa. Wow, mujeedin, so beautiful, delicious. Wuu isku darsaday. Waa kaas, sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Maasha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkayga soo booqatid, please subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtane, ii like gareey, ii share gareey. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. 500 wax yaraa nooga dhiman, please 500-da i gaarsiiya, ii sii share gareeya asxaabta ila joogto. Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay buskudkeenina, saasoo noogu soo idlaaday. Saas u sameyso haddii aadan hore u sameysanin buskudkan. Buskud saliidka aad iyo aad u fiican yahay, dhexdiisana saliid ma lahan, waa ujeedin, qaleel waaye. Aad iyo aad u qurux badan yahay. Adoo foorno aadin, gurigaada ku sameyso buskud casiriyo. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana asxaabteeda quruxda badan, waxaa idin leeyahay intaa fiidiyowga mid lamid eh ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, see you again insha Allah.